ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهن ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتصمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Baaraka Allah fiik. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu anfaco ayadaha qur'aanka ah ee dhagaheenna iyo qalbigeennaba ku raaxaysteen. Walaalkeenna Ilaahay fii miisaani xasanaatihi ha ugu daro. Waxaan u malaynayaa xafladdani waa xafladihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa ay xusi jireen, ee ay raadsan jireen, ee naxariistu dabooli jirtay, ee Rabbi caza wajalla isna uu agtiisa ku xusi jiray subxaanahu wa tacaala. Haddaba hadalka idinku badin maayo maadaama aan xidhiidhinaye, culimadan insha Allahu caza wajal hore idinku soo dayn doonaa si culimmada aynu uga faa'iidaysano kelimaadka iyo tilmaamaha ayna siin doonaan. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Leeg, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأبناء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa farxad iyo fursad weyn bay inoo tahay inaynu ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha badan ee loo qabtay khatimgii tafsiirka Qur-aanka ee Sheekh Maxamed Cali oo halkan muddo ka waday. Wax loo damaashaado iyo wax la weyneeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa u weyn, wax ka weyni ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu waa kalaamkiisii uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, markii Qur-aanku uu soo degaayey ee rasuulka lagu soo dejiyey, asxaabtu Qur'aanka waxay kala kulmayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Qur-aanka loo soo dejiyey in la rumeeyo oo hadyiga iyo hanuunka Qur-aanku uu ku baaqaayo laga dhimbil qaato. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Tafsiirka Qur-aanka dee taariikh dheer buu leeyaho, u banbixi maayo. Culimo fara badan oo ajilla ah oo diinta aqoon u leh waa meesha fadhida, laakiin Waxaa rasuulka loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam in dadka uu gaadhsiiyo oo uu u fasiro oo uu bayaamiyo. Tafsiirka hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay waxa weeye min laduni saxaaba ilaa yowmina haada, hadafka laga leeyahay waxa weeye kashfu macaaniihi wa bayaanu maqaasidih. Qur-aanka in la fahmo oo la garto macaanidiisa iyo hadafka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dejiyey. Wixii saxaabadu ishkaal ka galo ama ku adkaada, rasuulka ayay ula noqon jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka tafsiirka koowaad ee qur-aanku wuxuu ahaa tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, in qur'aanka qur'aan lagu fasiro. Tafsiirka labaadna wuxuu ahaa bayaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo akbaru mufasir wa awsacu tafsiir wuxuu ahaa tafsiirkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo tafsiir keliya maahe, waa bayaan. Haddaan sunnaha rasuulku jirin calayhi salaatu wasalaam, dee fahamka qur-aanka aynu fahamno iyo dhimbiil qaadashada aynu ka dhimbiil qaadanayno qur-aanku aad iyo aad bay u adkaan lahayd. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Marka culimo badan baa joogta, waxaan jecelahay jiilka soo koraaya. Tafsiirku wuxuu la kowsaday soo degitaankii qur-aanka in la fahmo. Maraaxil fara badan iyo tadawuraad fara badan buu soo maray oo aan ereyo kookooban iyo xaflad gaara midna aan lagaga soo geyoomayn. Marka waxaan u kacay inuu sheekhana inaan u ducayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro isaga iyo tiimka culimmada ah ee la daadiinayay, garab taagnaayey masaajidka Daarusunne, muxuu ahaa la joogay, oo walaalkay Sheekh Cabdilaahi Axmed uu ugu horeeyo taageerayaashiisii. Jiilka soo koraaya waxaan ugu baaqaynaa, war qur-aanka iyo culumta diintu dhammaanteed waa qori isu dhiibe, kaalintiinnii baa la joogaya, u diyaargarooba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Marka ugu horeysa waxaan mahad u naqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaaha amniga iyo iimaanka ina siiyey, istiqraarkaa aynu maanta ku fadhina Ilaaha ina siiyey, Ilaahaasaan mahad dhammaanteed u naqayaa. Lain shakartum la asiidannakum. Mar labaad waxaan mahad u naqayaa mucallimiintaydii sababta u ahaa inaan dariiqan diinta sad ku yeesho, oo uu ugu horeeyo brofesoorka Cabdiraxmaan Yuusuf Abakor, mucallim Ismaaciil Cabdi Hurre iyo mucallim Mustafa Xaaji Ismaaciil. Intay hadda fadhida waxaan u malaynayaa macallimiintayda saddexdaas ba iga waaweyn, iyana mahad baan u naqayaa. Waxaan u ducaynayaa sheekha labada sannadood u fadhiyey inuu gudbiyo fariintii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ee ahayd balliquu cannii walow aaya. Waxaa markhaati ka tihiin 30kii qur-aanka inuu idiin soo gudbiyey, wa jazaahu allahu khayra aljazaa. Waxaan u ducaynayaa ardaydii ka xambaartay tafsiirka qur-aanka kariimka ah Sheekh Moxamed Cali Biixi. Waxaan idin leeyahay kuwii sii gudbiya Ee cilmigooda la intifaaco, iyaguna ku camal fala, ee uu Qur'aanku u noqdo mid u dooda, Allaha idinka dhigo. Qur'aanka kariimkii, siduu rasuulku sheegay, yakuunu xujatan laka aw calayka yowma alqiyaama, iyadoo Suurat Albaqara iyo Aala Cimraan ay Qur'aanka hogaaminayaan ayay dacwad furi doonaan. Inna way u shafaaco qaadayaan, inna way ku doodi doonaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu noqonno jamaca Suurat Albaqara iyo Aala Cimraan iyo 30-ka Qur-aanku kuway u shafaaco qaadaan, Allaha inaga mid dhigo. Intaa waxaa ii dheer, Qur-aanka kariimka ahi wuxuu u baahan yahay nusra, in loo hiiliyo, in loo gargaaro, in ehelkiisa iyo junuuddiisa la noqdo ayaa loo baahan yahay. Waana midda Ilaahay inaga dalbaday oo Ilaahay ina leeyahay: in tansuru llaha yansurkum. Haddiise aynu diidno, waxaynu noqonaynaa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni. Qur-aanka kariimkii inuu qalbigeenna ku qaboobo ma ahan. Waxa weeye, Qur-aanka kariimku waa shidaal iimaaniyaad xambaarsan oo qalbiga lagu shubay. Shidaalkaasina wuxuu keenayaa in dhaqdhaqaaq uu qofku sameeyo. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Maalinba awr baa dhaamiya. Maanta waa markiinnii kitaabkii Qur-aanka ahaana tafsiirkiisii waa la idin guddoonsiiyey. Ciddii kitaabkaa Ilaahay wax u dhimaysa, idinkaa Ilaahay idinkala xisaabtamayaa iyo inta nool ee culimmada ah. Wixii fasaada iyo wixii fisqiya iyo wixii xumaan ah, idinkay tahay inaa kitaabkaa Ilaahay aad ka ilaalisaan oo aada ciidan u noqotaan, sidii Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabadiisu ay diinta Ilaahay u ilaalinayeen, ee Abaabakar radia allahu tacaala canhu u lahaa: ayanqusu ddiinu wa ana xay? Kitaabka Ilaahay miyuu nuqsaamayaa anigoo nool? Kitaabka Ilaahay miyuu nuqsaamayaa anigoo nool? Kitaabka Ilaahay oo intaasoo raga haysata, intaasoo shabaaba haysata, baa maanta dalkeenna waxaa lagu faafinaya fasahaad iyo fisqi iyo xumaan garab haysata, weliba gardarro garab og baa Ilaahay shareecadiisii ku loo faraysa. Waxaasoo ragiina waa ehelkii diinta, waa raggii kitaabka Qur-aankaa loo dhiibay. May ahayn maanta intaasoo saxaabo ah oo ifka joogta wallaan kitaabka Ilaahay loo soo agmareen lana ihaanaysteen. Waa la yscaraadinayaa maanta. Cariyaa wax ii odhan kara bay taagan tahay, cariyaa wax ii geysan kara, sidaan doonaabaan u tallaabsanayaa. Intaasoo ragana diintu way haysataa. Wa haadaa zaman aada iyo aada looga murugoodo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Dadka fasahaadka ku faafinaya fii mujtamaci almuslim waxay ifka ku helayaan cadaab, aakhirana waxay ku mutaysanayaan cadaab. Udkuru taariikh, Curubo iyo Jubba iyagaa ugu horreeyey ololkii ugu horreeyey Muqdisho qabsada, iyagaa ugu hor ololay. Curubo iyo Jubbe iyagaa ugu hor ololay. Wixii Ilaahay lagu caasiyey bay ka kasbadeen. Cid kastoo diinta Ilaahay la collaytanta, Ilaahay wuu ka aarsanayaa. Abulahab lacnatullaahi calayh siduu u dhintay ee liitiga ahayd waa garanaysaa. Ilaa iyo taariikhda soo wad, 3 toddobaad ka hor ninkii rasuulkeenna ku cayaarayay ee karakateerka ka sameeyey, isagoo nool baa Ilaahay birikeed qabsiiyey, wuu ololiyey.
Labadii askariya geeridan ka ilaalinaynaa lahaana Ilaahay waa raaciyey. Kii gaadhiga wadayna wuu badbaaday. Ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allah. Haddii Ilaahay diintiisa loo hiilin waayo, Ilaahay baa u hiishanaya. Diintan Alla iska leh, Ilaahay baana ilaashanaya. Addiinu lilaah. Abu Taalib, Cabdilmutalib baa wuxuu taagnaa: "Ana rabu libil walilbeyti rabbun yaxmiih." Anigu waxaan leeyahay geelan, laakiin Kacbadu Ilaah rabbi bay leedahay ilaashada. Innagaa Ilaahay inagu eegaya. Liyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. War diinta Ilaahay ha loo hadlo. Diinta Ilaahay maanta nimaan u hadli karayn inaguma jiro. Nin kastaaba maanta wuxuu leeyahay Facebook buu leeyahay. Nimaan maanta kelmad diinta Ilaahay ugu hiilin karayn inaguma jiro. Cudurdaarna heli mayna haddaynu ka aamusno. War waxaa maanta inagu socda inan yar, dhoocil yar oo meel laga keenay aynaan garanaynin baa akhyaartii iyo dadkii mudanka ahaa maanta caraadinaysa oo carayaa ii soo dhowaanaya leh. Waxaasoo ragina diintay u dhasheen. War Ilaahay ha laga cabsado oo diinta Ilaahay ha loo gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu anfaco, innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga dhigo kuwii Qur-aanka u hiiliya ee Qur-aankuna u markhaati kaco maalinka qiyaamaha ee aanu ku markhaati furin. Waxaan xasuustaa waqtiyada qaarkood oo Qur-aanka, tafsiirka Qur-aanka dad badan isku dayi jireen inay mariyaanoo dad badanoo dadaalayo, oo laakiin tafsiirku uu ku adag yahay. Ninbaa wuxuu ii sheekay tafsiirkan dhigaya, waa 93-kii. Wuxuu iisaa tafsiirka u waday ee suuradda u waday yaa suuratu almushrikiin lam yakun. Markaan soo gaadhay dalika liman khashiya rabbah baan garan waayay buu yidhi. Xalli waxay ahayd waana lay dhegaysanayaa, waa ku kiciyey buu yidhi. Isagoo maxaa tiisu yidhi? Waxaan dalika liman cid Ilaahay ka khashaaftaa yaa iskale baan yidhi buu yidhi. Warmaad Ilahay ka cabsatid baan ku wuxuu yidhi waxaan dhaamay kii odaygii ka qabtay la dagaalamay, anigu yaan anigu dhaamay. Waxaan u jeedaa Qur-aanka in la akhriyo oo aan tafsiirkiisa iyo macnihiisa iyo ujeedooyinkiisa la fahmini khatar weyn bay leedahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaynu xadiiska dhiganayno iskama dhaafno, waan macnaysanaa.
Marka hore xafladdan qiimaha le aynu caawa halkan isugu nimi, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Rabbigeenna khaaliqa ah ee noo suurtogeliyey, aniga oo ku hadlaaya ardayda halkan caawa aada ugu faraxsan ee ka qalin jabisay tafsiirkii Qur-aanka ahaa ee sheekhayaga Sheekh Maxamed Cabdibiixi uu halkan 2 sannadood noo waday. Munaasabaddan caawa Ilaahay waxaan aada ugu mahadnaqayaa, aynu giddigeenna inaynu mahadnaqna ay tahay Ilaahay inoo suurtogeliyey, waayo dadku fursaddan ma wada helaan inaynu labadaas sannadood ardayda badankiisu ay u suurto gashay inay masaajidka fadhiyaan. Waxaa kaloon Ilaahay ugu mahad celinaynaa fursadda aynu ku hellay caawa inay inala joogaan culummadii ugu sharafka badnayd waddankeenna ama ariga Soomaalida ama idhaahda Geeska Afrikaba. Waa wada garanaysaan wejiyadooda oo waxba wada magacaabi maayo, oo habeen iyo maalin shaashadaha aynu ka daawannaa. Waxaan leenahay waa fursad qaali ah oynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. In yar baana hesha, laakiinse innaga fursaddaa mar walba inaynu ogaanno, xasuusnaanno ayaa waajibaadkeenna. Waxaan u dhaafayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka masaajidka. Masaajidku waa sida dowladda oo kale u samaysan yihi. Sheekh Cabdilaahi iyo inamada dhallinyarta ah ee ka shaqaysa masaajidka oo mar walba masaajidka sida hawshaynu ku jirnay u suurtogeli lahayd, ay noogu fududaa lahayd, xil badan ka saarnaa. Maaha tafsiirka oo qudha, Nidaamkiisa, security-giisa, wanaaggiisa, baarkinkiisu shaqo aad iyo aad iyo aad u badan ayay inamadaa Sheekh Cabdilaahi imaamkeenna iyo dhallinyaradeennaasina haysay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oonu leenahay khayrkeeda Allah idinka siiyo. Waxaan jecelahay inaan xuso Sheekh Maxamed Aadan. Sheekh Maxamed Aadan waxaan u soo qaatay Sheekh Maxamed Cali Biixi. Sheekheennu tafsiirka markuu muddo waday ayaan Sheekh Maxamedow, xaggaad Sheekh Maxamed Cali nooga soo heshay? Wuxuu ii sheegay kelmad aad iyo aad u qiimo badan oon caawa halkan ka sheegaayo oo qof walba faa'iido u ah. Wuxuu dha aan kuu warramee, malaa waxaa taqaanaa un dilaalka dowladnimada iyo dhulka iyo waxaase, weli diinta ma dilaashi. Sheekhaan idiin soo helay, aniguna waa dilaalay saa ogo. Aniga laftaydu waan ka faa'iideeyoo horta dhowr iyo toban arday oo halkan ka qali jabiyey anigaa soo dilaalay. Waxaan ka xusayaa Sheekh Ismaaciil Yare iyo Abiib iyo halkanay wada fadhiyaanoo habeen may habsaamin. Horta midhkaa ogaada dilaalka diinta. Kii masaajidka ag maray waxaan dhahdaa oberto tukoo soo gal halkaa dilaalkaa. Sheekha Maxamed aad iyo aad baan uga mahadnaya. Waxaan jecelayn in aan soo gaadhno sheekhaygii Sheekh Maxamed Cali Biixi. Horta waan ducaynaya caawa, waa nuura, waa laynaga aqbalayaa. Ardaydayna aamiin bay iga daba odhanaysaa. Sheekh Maxamed Biixi alla cimriga ha u barakeeyo, alla ubadka ha u barakeeyo, if iyo aakhiraba Allah ha u fudaydiyo. Waxaan leenahay caawa waxaynu uga abaalgudno ma garanayo. Ma aha tafsiirka oo keliya inta aynu ka faa'iidnay Sheekh Maxamed. Sheekh iswata oo dhaqanka iyo af Soomaaliga Ilaahay hibe u siiyey oo wax allaala wixii diinta wanaag lagaga sheegay awowayaashiin horeynu diinta ka soo gaadhnay, hadday gabay tahay, hadday taariikh tahay, hadday culumta kale tahay, electronicska tahay, hadday biology tahay, 200,000 sannadood taariikha sheekh haysta oo horta arday nasiib la heshay ayuu sheekheennu ahaa. Caawa khudbad kagama abaal celin karno, laakiinse waxaan leenahay Ilaahay jasaa'igeeda khayrkeeda Allah ha ku siiyo. Waxaa xusid mudan, laba saf baanu ahayn ardayda. Safka dhallinyarada ahi oo aad u qiimo badan 80% baa ahayd. Inamadaasi maalin may habsaamin. Inta kale odayaal baanu ku ahayn, dhinacan barigay weliba u badnaayeen. Waxay cajiib ku dhigeen, way yarayd malaa qofka 2 cisho maqnaa. Sheekhu labadaas sannadood malaa laba ciidood ayaanu jaanis 4 cisho markuu maqnaadaan odhan jiray maalintii shanaad bay. Khayrkiisa Allaha siiyaan leena caawa. Waxaa xusid mudan markaynu habeenkii dhibato soo gebagabaynay, dhowr iyo 20 dhallinyaraba hoos ilaa hadda waxay idhaahdeen, sheekh ma sidaasuu ku tegayaa, waynu ku kalaama baxaynaa? Dee bal way waxaan arjabaynu Ilaahay u qoranaynaa inaan sheekh waa la sugaayey Maxamed Sheekh Maxamed Aadanna waan arkayey inuu dodib inoogu bilamo laynaga kaxaysan. Markii hore waa laynoo soo dhacay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, culammadana waa mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaa wixii Ilaahayna baray weliba dhallinyaradu dee idina ka faa'iideeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulley hadalkii waa si fiican baa loo yiri. Culamo badan oo iga cilmi badan oo iga sharaf badan oo iga dambeeyaan oo iyaguna way dhammaystiri doonaan insha Allah. Sheekha tafsiirka dhigay, Sheekh Maxamed Cali Biixi, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ardaydii dhegaysatay waxaan leeyahay caqligii iyo cilmigii iyo qalbigii weele Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhiga biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dhaqankan ah in kitaabka Ilaahay laga soo bilaabo faatixada oo qul acuudu birabbinaas lagu gaadhsiiyaa oo la dhammaystiraa adduunka waa ku yaryahay. Caalam alislaami maanta waa ku yaryahay. Tafaasiirta masaajida laga akhriyaa waa aayado kooban, laakiin inta lasoo fadhiisto oo lasoo rixladaysto oo sheekhuna bilaabo oo halkaa kasoo bilaabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu dhammaystiro. Innaguna waddankeennani waa wadannada dhifka ahee adduunka uu kaga sii hadhayba tafsiirkaasi ee ka dhammayska tirani. Marka nicmadu markay in badan ku ag taallo ma moodid inay nicmadu inay tahay, ma moodid, laakiin marka la waayo ayaa la dareemaa.
Marka jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Nicmadda aynu haynaynu awowyaasheen iyo culamadii hore ka soo gaadhnay inay dhaqan inoo ahaato, inu sii wadno, Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Qur-aanku waa naxariis, akhriskiisu waa naxariis, ku dhaqankiisu waa naxariis, eegiddiisu waa naxariis. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Waana naxariis, waana caafimaad taam ah kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaynu caqiide ka dhigano, inu wuxuu sheegayo caqiidaysano, haddii aynu shareeco ka dhiganno oo waxa uu sheegayo dhaqan ka dhiganno, haddii aynu qiyam iyo akhlaaqdeenna ka dhiganno, intaasoo idilba haddaynu wada huwanno oo siduu yahay aynu u qaadanno, xaqiiqa waxa ah inuu naxariisna inoo yahay, caafimaadna inuu inoo yahay, wax walba inuu maxay tolo inuu inaga daweynayo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan dhallinyarada kula dardaarmayaa, waxa ugu weyne maanta inaga hor joogaa culumta islaamka iyo culumta sharciga waxa weeyaan waa afkii uu qur-aankaasi kusoo daadego af carabi ah. Af carabigana aad baynu u dhayalsannaa, af carabigana aad baynu ugu liidanaa. Dhalinyaro, adeer, waxaa iga dardaarana inaynu af carabiga aada u baranno, af carabiga inaynu luqada af carabiga inaynu baranno oo ay thaqaafadeenu thaqaafa carabiya ay noqoto. Taasi waxay inoo sahlaysaa inaynu kitaabkii u banbaxno, labadii waxyi inaynu u banbaxno, kutubteenna iyo taariikhdii islaamku af carabi ku qoran inaynu akhrinno, kadibna innaga iyo waxyigii wax badan inaanay inoo dhaxaynin ayuu keenayaa. Haddaynu laakiin af carabiga ka nahay, ka gaabinayno, oo aynu af carabiga had iyo jeer ugu baahannahay inay naloo laqbeeyo, kelmad kelmad in naloogu laqbeeyo, wax fara badan baa ina seegaya. Caafimaad bara qur-aanku sidana waa ina ag maraya. Marka waxaa iga dardaarana, afafkan kale aynu ku shaqo tagna ee af hunguriga ahba dhaqsaynu ku baranaaye, dhallinyaroy, waad baran kartaan af carabiga, waad baran kartaan haddaad usoo jeesataan luqadiisii iyo naxwihiisii iyo sarfigiisii iyo balaaqadiisii iyo bayaankiisii iyo macaankiisii, macaanigiisii iyo badiiciisiiba barta, adabkiisii iyo shicirkiisii iyo ku hadalkiisiiba barta, kutubta ku akhriya oo thaqaafada ku akhriya oo mujaladaadka ku akhriya oo gabayadiisii hore qadiimka ahaa barta. Intaasi marka ay idinku duxdo ee daalibulcilmi aad tahay ayaa waxaa kuugu xiga maxay? Inaad culumtii sharciga aad usoo qaadatid. Weligeed bay culumtu laba kala ahaayeen, cilmu laalati wa cilmu lmaqaasid. Cilmiga maqsadkeeda waa daba kutubtii, waa waxyeenkii iyo waa fiqigii iyo waa xadiidkii. Intaa waxaa ka horeeya de ardaygu inuu haysto maxay? Miftaaxii uu ku furi lahaa iyo uu kusoo geli lahaa. Intaasina, adeer, waa iga dardaaran. Mar labaad waxaan leeyahay jaza Allahu shaykha khayra aljaza, wajaza Allahu talaamidatahu khayra aljaza, shakara Allahu sacyakum, sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayra.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل بعاوة وهبينا نرنتي كفر حسنهاي كتابك إلهي صدق جنسها ee masaajidkan ka socday ee inoo dhammaaday, Ilaahay inoo dhammeeyey innagoo nabad qabnaa. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa marka hore. Marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna inoo waday, jazaahu Allahu khayran, ardaydii fadhiday ee u sabirtay iyo xataa culimmada iyo akhyaarta caawa inay sharfaan tafsiirka qur-aanka ee la dhammaystiray ka soo qayb galay. Intaba waa u mahadnaqaynaa, rag iyo haweenba. Sheekh Maxamed Sheekh Cali Biixi runtii aniga waa saaxiibkay muddo aada u badanna imaka waanu dee wada noolayn, inkastuu isagu u badnaa gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, laakiin Hargeysa aad buu iman jiray. Sheekhu waa saaxiibkay aniga, aabbihiina waa saaxiibkay Cali Biixi, carruurtiisuna waa saaxiibaday. Marka halkaasaanu isla maraynaa annagu horta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sheekhu runtii ardaydii tafsiirkan markuu socday 15 jis in ka badan baan anigu dhegaystay oo sheekha ka dhegaystay oo aan ka qoray, xataa maadaama soomaaligiisu runtii Soomaaliya aada u layaab badan uu yahay, inaan Soomaaliga wax badan ka qoro, inkastoo mararka qaarkood Soomaaliga laftigiisu inagu adkaan jiray sheekhu, laakiin uu isticmaalo inuu shan kelmadood ama saddex kelmadood isdaba dhigo ood mid ama laba ka barato ood ka xifdido. Sheekha Tafsiirkan isaga ah wuxuu soo waday markaynu si aynu taabanno intii uu socday 2 sano 3 bilood iyo 2 cisho. Waxa uu halkaa soo fadhiistay, habeenadu soo fadhiistay, casharka uu bixiyey waxay ahayd 285 cashar ama dariis ayuu noqday. Sheekhu tafaasiirta uu dhammaystiray ee kani ka mid yahay waa ilaa 8 tafsiir, marka laga tago tafaasiirta dhowr jis ama 10 jis ama 6 jis uu dhigay. 3 jis, 3 jeeroo sideeddaa ka mid a Hargeysu ku dhammeeyey oo qaarkood dhowaan uu dhammeeyey. Sheekha waxyaabaha ardaydu runtii ay ku aragtay waxaa ka mid ahaa jarisla'aan. Wayna daaliyey, innagaa daalay, ardaydii baa daashay. Sheekha waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah inagoo tafsiirka fadhina oo sheekhoo xanuunsanayaa yimid, uu casharkii dirqi ku dhigay, oo salaaddii cishaayi markii aynu gallay kursi loo dhigay oo uu qarqaray xumo darteed, oo habeenkii ku xigay xataa aanu jarin. Waa Ilaahay mahadii. Luqadda Soomaaligana waan sheegay. Sheekha waxaan odhan karnaa tafsiirku waxa uu yahay maadadda uu sida gaarkaa u daraaseeyo. Sheekha waraysiyaan la yeeshay runtii, bal tafsiirka maadaama uu runtii in badan ku dadaalay. Sheekhu laba arrimood baa tafsiirkiisa runtii la odhan karaa wax badan bay ka qabatay. Marka hore, isagoo tafsiirka culimo badan u leh, ama ha u dhammaystiraan ama in ka mida Qur-aanka ha u dhammaystiraani, culimmada uu ka dhigtay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Awsuufi, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Ismaaciil Dheego inala jooga, Sheekh Cismaan Cali Xuseen, Sheekh Alqaadi Maxamed Ogaadeen, Sheekh Cabdilcasiis Axmed Xirsi, Sheekh Maxamed Dhagaxtuur oo isagu markuu u dhigaya xataa af Soomaaliya buu ku qoray tafsiirka oo uu qoran jiray, Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi, idaacaddii Raadiyo Muqdisho, cidda garanaysa, dhallinyarta damba garan mayse, waa sheekhii tafsiirka dhigi jiray, Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Cumar Faaruuq. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Allaha ka abaaliyo, wanaaggii adduunyii wanaag akhrana Allaha siiyo. Taasi qodob bay ahayd. Sheekhu laqbada iyo isasaarka culimo badan buu u leeyahay. Waxaa kaloo jirta oo runtii sheekha aanu runtii in badanna aniguna aan ka faa'iiday, tafaasiirta asalka ah kuwii hore iyo kuwa dambeba runtii aad buu u raajacay. Tafaasiirtuu ka soo diyaarinaya, aqoonta badan uu inooga diyaarinayay, tafsiirka Dabari baa ka mida oo imaam almufasiriina, Qurdubi baa ka mida, Ibnu Kasiir baa ka mida, waxaa ka mida Muxarar ulwajiiska, Adwaa'u lbayaanka, Ruuxulmacaaniga, Maxaasinu Ta'wiilka, Bagawi, Nasafi, Ibnu Kasiir, Jalaalaynkana idinkaaba qaadan jirayba, iyo kutub kale oo tafaasiiroo badan. Wakhtiga ugu badan diyaargarayntuu siin jiray. Intaa iyo fahamka Ilaahay ugu daray ayaa wax badan inaga taray. Sheekha runtii dadaal badan buu geliyey, waxaanan rajaynaynaa inuu dadaalkaasi sii socdo. Masaajidkan markii aynu dib u dhisnay ayaa guddidii dhistay oo aan ka mid ahaa aniyo Sheekh Cabdilaahi iyo ayaa waxaan masaajidkii dii la qurxiyo, la istambareeyo, la rajiyo, dib loo dhiso, dabaq la saariyey, ma intaasoo quraynu ugu talagalnay mise wax ka weyn baynu ugu talagalnay in dacwadda iyo diinta iyo akhlaaqda lagu hagaajiyo aynu ugu talagalnay? Duruus badan baa masaajidkan ka socotay. Tafsiirkii waa kaa, sheekh dhan oo fiqiga dhigaynu keennay, sheekh Qur-aankii bara dadka ayaynu keennay, sheekh xadiidkii dhigoo sheekheena Sheekh Cabdilaahiya ayaa isaguna inoo joogay. Casharadu isma istaagaan masaajidkan, dacwaddii iyo diintii iyo in ummadda khayrka loo sheego ee hareeruhuna way ka socotaa. Walaalayaal, culimmada idin hor fadhida iyo akhyaarta kale halkan fadhida, dad badani waa dad waaweyn iminka. Shalay dhallinyaray haayeen, maantana waa dad waaweyn. Intay hor fadhida ayaa maanta diinta ka mas-uula. Intaa sheekhu idin soo gaadhsiiyey iyo inta culimmada kale ay idin soo gaadhsiisay, xilkeedu idinku idin fuulaya. Idinkaa la doonayaa inaad dhaqaaqdaan, idinkaa la doonayaa diinta inaad ummadda gaadhsiisaan. Ummaddanna waxay ku liibaanaysaa marka diin saxa ay helaan. Walaalayaal, Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardaydii, habliya ama haween iyo ragba, sheekhooda aad bay u jecel yihiin. Su-aasha ay aad noogu badiyeen na soo gaadhaysana waxay ahayd: sheekhu miyaanu haddana bilaabayn, weliba dhaqsa miyaanu u bilaabayn? Su-aasha sheekha si toosaan u weydiiyey, sheekhuna wuu idinka helay, waynu sognahay innagu, idinkuna sheekhiinna waa jeceshiin, idinkuna wuu jecel yahay. Mar labaad baynu bilaabi doonaa tafsiirka insha Allahu tacaala. Allah yasiikum. Waxaynu sheekha fasaxaynaa 2 bilood ayaynu fasaxaynaa. Jucjuc yar buu dareemaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hadduu gobolkii Sanaagaynu kala soo baxsannayna uu yaro tegayana waa u fasaxaynaa. Marka waxa aynu runtii yeeli doonaa 2 bilood kadib baynu bilaabi doonaa. Ardaydu sheekha aad bay u jecel yihiin, xataa dee sacabka masaajidka may lama ogolayn, intaasi farxadun baan u niyooday aniga laftigayga. Marka waxa aan idiin sheegayaa, ardaydu sheekhooda inay hadyad siiyaan bay dooneen, inay ikraamaan bay dooneen, dumar iyo ragba. Hadyaddana sheekha waa guddoonsiin doonaa. Waa tahaadu taxaabu, isu hadiyeeya, waad isjeclaan doontaane. Taana sheekha si gaara waynu runtii guddoonsiin doonaa. Waxaanay ardayduna iga codsadeen in iyagana loo duceeyo culimada caawa joogta, ay ardayda iyo culimada iyo iyaguba ay isu duceeyaan. Markaa culimadaan uga tegayaa, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaaha maanta ina gaadhsiiyey kitaabkii Qur-aanka ahaa ee uu Maxamed inoo bilaabay, inoo dhammaystiray. Shalay markii uu masaajidka dhisayey Sheekh Maxamed Aadan ee uu hagaajinayey, ayuu yihi sidaas markaynu masaajidka u hagaajinno ma ahaan doono wax laga furi doona duruus aynu ku dhigi doono oo fara badan, si uu masaajidka u nuuro, xaafadan u nuurto, dadkanoo dhamme akhlaaqdooda iyo diintoodu hagaagto. Markaa dhismihii u horreeyey iyo hindisahaas maskaxdiisunbay ku jirtay. Dhismihii markii uu bilaabmay ee uu ka rumeeyey masaajidka inuu dhismo, wuxuu ku dadaalay dabeetna duruustii iyo culimmadii ay isla waafaqeen inay soo diyaariyaan. Annagu waxaanu nahay ardaydii markaa masaajidka la dhisaayey dee quudaraynaysa lahaa tolo bal cilmigaa ka socda masaajidka aydun ka faa'iidaysataan. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu sugay maanta 30kii jis ee tafsiirka Qur-aanka Sheekh Maxamed Cali Biixi bilaabay inuu noo dhammaado. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa masaajidka culimmadiisa, imaamka, inamada ka shaqeeya oo barotokool fiican iyo daadihin wanaagsan iyo sida masaajidka u maamulayaan aanan weliba u aragba, oo masaajiddo badan oo dee sidaasoo kale calimitaan ugu jira, laakiin masaajidada aad iyo ugu barotokoolka fiican leh. Waxa weeyaan akhlaaqda dadka xaafadan degani intii masaajidkan ka bilaabantay ee duruustu waxay noqotay 100% inay dhallinyaradu hagaagto, in ay ku taxmaan, inuu wax weyn ka taro akhlaaqadda, inta kalena ay soo jiitaan, ay yaraato. Yacnii ma garanaysaa waxyaalaha badan ee imanka Sheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed Ismaaciil ka sheekeynaya, fasaadka badan keena xaafadan in badan bay ka dagaalantay, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Inta kalena waxaan rajeynaa Ilaahay inuu gaarsiiyo oo aynu ku guulaysanay inay akhlaaqda wanaagsanaato. Waxaanu halkan ugu mahadnaqayaa, anu ardaydii baan ka mid ahay, Sheekh Maxamed Cali Biixi, siduu Sheekh Maxamed u sheegay, siduu tafsiirka iyo af Soomaaliga iskugu fasilayo, weli saa sheekh iskugu fasila maan aragano. Af Soomaaliga arday badan baa ka faa'iidaysatay oo buug sidan jirtay, ereyada qaar u qoran jirtay si ay u helaan af Soomaaligan buyuurka ah ee ku salaysan diintii, ee ku salaysan taariikhdii diinta, ee ku salaysan meel kastoo ay magaranaysaa wax waliba ay ku soo degeen. Marka waxa weeyaan sheekha maskaxdiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa horta Allah u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, ubadkiisana Allah u barakeeyo, jucjuucaana Allah ka qaado, caafimaad sareecana Allah siiyo. Innagana kuwii cilmigaa xambaare ee ku anfaca rag iyo dumarba Allah inaga dhigo, kuwii gaarsiiya halkii Ilaahay ugu talagalay Ilaahay ha inaga dhigo. Waxaa kaloo aan leeyahay sheekha, siduu Sheekh Maxamed Masheege oo tala inoo ballan qaado, ardaydu waxaabay soo codsanaysaa inay bil un fasax qaato, laakiin labadii bilood waanu ogolaanay. Kol hadday 2 bilood un tahay, labadaa bilood waanu ogolaanay. Waxaanu uga markhaati kacaynaa maalin qura muu jarin, maalin qura nagama maqnaan, maalin qura maanaan waayin. Maalin kastaba Hadduu roob da'ayo iyo haddii la yidhaaho waxbaa jira, diyaar buu noo ahaa. Isagoo xanuunsanayo bastiyo waataa laydiin sheegay inuu halkaa noo soo fadhiistay. Sheekhaasi waa sheekh Ilaahay dadaalkiisa iyo kartidiisana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u fudaydiyo. Annagana mar labaad waxaan jecel lahay inuu Ilaahay nooga dhigo sheekhayagii, nooga sii wado halkaa. Annagu waxaanu nahay beed maanta. Digaaggu beedka marka uu fadhiisto wuu dilaaciya, wuu koraayo, wuu duulaa. Waxaanu doonaynaa maanta beedkii Sheekh Maxamed Cali Biixi baanu nahay inuuna dilaaciyo, inaanu duullo, inaanu korno, diinta inaanu xambaarno, inaanu dalka gaarsiino. Diyaarna waanu nahay. Ilaahay sheekh ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alsalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai waalmursaliin. Marka hore Ilaaha halkan isugu keenkeenay ee kitaabkii inoo dhammaystiray ayaa mahad leh. Waxaa kale oo mahad leh Sheekh Maxamed Cali Biixi oo soo waday ilaa labadaa sannadood iyo intaa Sheekh Maxamed sheegay aan habeen qudha inaga habsaamin, isaguna waa mahadsan yahay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, ubadkiisa Allah ha ugu daro, oolihiisa Allah ha ugu daro, arsaaqadiisa Allah ha ugu daro. Waxa weeyaan waxaan intaa xigsiinayaa kitaabka ammaan ayuu ku dhammaaday. Haddaanu ammaan jirin kitaabkan maynaan akhrisanin. Ammaan haddaanu jirin kitaab lama akhriyeen. Sheekh Maxamed Cali Biixi mu akhriyeen, Sheekh Maxamed Cumar Dirir ma akhriyeen, Sheekh Maxamed Aadan ma akhriyeen. Ammaankaa horta wax walba kow ka ah, oo ammaanka nolosha ammaankaa kow ka ah. Inteennaasoo maanta halkan joogta ammaan baynu ku fadhinaa, ammaan baynu ku fadhinaa. Ammaankaasi buqcadu waxaynu joognaa hareeraheeda dabka holcayo, kuwa baduhu inoo dhexeeya ammaan kuma jiraan, kuwa galbeed inaga jira ammaan kuma joogaan, kuwa koonfur inaga jira ammaan kuma joogaan. Ilaahay ammaanka ha inoo adkeeyo, ammaanka Allah inoo adkeeyo. Oo ammaanku haddaanu quwad haysan dee muu tamariyeene. Ilaahay quwaddana ha inoo adkeeyo, xukuumaddana Ilaahay ha inoo adkeeyo, ila iyaga ammaanka sugayee. Waxa weeyaan ammaanka waxaan ammaanka ugu dheeraanayaa wixii kaloo dhan baa dee la dhameeyey. Hadday xadiis tahay, hadday qur-aan tahay, raggii rag ahaa baa jooga, raasikiintii baa jooga, Sheekh Mustafa Xaaj Daahir baa jooga, Sheekh Maxamed Cali Biixi baa jooga, Sheekh Maxamed Aadan baa jooga. Waxa weeye qoladii fadwadaa joogta oo Ismaaciil Lee ka mid yahay, Albis ka mid yahay, Sheekh Maxamed Ismaaciil ka mid yahay ayaa jooga. Taa iyadoo ku noqon maayo aniguyo dee wixii aan ugu noqdaa waa canjalaad ayay noqonaysaa. Waxa weeya af Soomaaliga ammaanka dee nebigu ammaanka kow buu ka dhigay, kow buu ka dhigay oo nolosha ayay kow ka tahay. Waa kii dee xadiis inaan khaldiyana mooyaane, man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi kaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafiiriha. Dee ammaanku haddaana ammaan jirin nolole ma jirto, dee haddaanu ammaan jirin nolole ma jirto. Oo halkan waxaa fadhidaa Ilaahay khayr siiye dhallinyaro fara badan oo iyagu ammaanka uun ku barbaaray oon ammaan darro arag. Inteenna halkay joogta wax yarba ammaan darro arkay, waynagii qaxanay, halkaynu marray waa ogeydeen, sidaynu u qadnay waa ogeydeen, sidaynu u dhaxamoodnay waa ogeydeen, sidaynu ugu baabaan, sidaynu wax walba ay inoo kharribeen waa ogeydeen, sidaynu waddanka uga guurray waa ogeydeen. Iyagoo waxa weeyaan ammaan bay ku dhasheen, ammaankii baanay ku jiraan ee Allah u adkeeyo. Ammaan bay ku dhasheen, ammaankiina Allah u adkeeyo. Oo waxaynu soo marray dee imika waxa weeyaan 1% baynu caawa nahay inteenna halkii joogtay, inta ammaan darrada soo martay, culimadan iyo inta xaggan iga xigtay iyo ayaa ammaan darrada soo martay. Iyagu ammaan bay ku dhasheen, ammaan baanay ku jooliyeen, ammaan baanay ku nooliyeen. Allah ugu sii adkeeyo. Marka anigu badin maaye, Sheekha waan u ducaynayaa. Sheekhii sheekhi reeba Allaha ka dhigo, sheekhii sheekhi reeba Allaha ka dhigo. Culimadan culimado yararkan ee ardayda nimanka kitaabka ka weeleeya ee ka xambaara ee wakiil ka noqdana Allaha ka dhigo. Isagana sheekha wuu ku gabiyaa, macnaha qur-aankuu ku gabiyaa, macnaha xadiiskuu ku gabiyaa, macnaha tafaasiirta oo dhan buu 110 tafsiir buu ayuu noo akhriyey. Anigu waxba ka garan maaye, laakiin rag baa dee wada qoray oo qoray. Marka sheekhaasi, sheekhaa anigu dee waxaan ku garan maayo, si aan ma gaadhayo dee siduu waxiyey, siduu u laqbeeyey iyo siduu u fasiray, anuu nin gaadhi karaba miihi. Marka waxaan anigu ku soo gaabinayaa, Ilaahay sheekh ha inoo barakeeyo, dhammaanteenna Allaha barakeeyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa noolla Ilaahay caafimaad iyo siyaadaha ku daro. Waxaa jira rag kitaabka inala bilaabay oo caawa caalamulbarsakh ku jira oo Ilaahay hortegay, iyagana luxudka leydh qabo Allaha u geliyo, ehelkooda ehelka ruuxun Allaha ka siiyo, Ilaahay ehelkooda ehelka wanaagsan Allaha ka siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, wixii bukana Allah inoo shaafiyo, wax caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, waddankeennana Allah inoo barakeeyo, dowladdeenna Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa wixii khayr leh aynu doonayno oo dhanba Allah inoo dhammaystiro, ammaanka aynu haysanana Allah inoo adkeeyo. Wa sala Allahu calaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waraxmatu wabarakaatu. Ayuha alaxiba, waa wax lagu farxo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii inta la daraaseeyey bal wax laga gartay. Qur-aankuna dee waa Ilaahay kelimadiisii, saynu wada ognahay. Soomaalidu waagii hore akhriskiisay ku fiicnayd, in yar baa taqaanay macnihiisa, in yar oo culamo u go'day ayuunbaa taqaanay. Oo casrigan dambaad moodaa inuu soo badanayo in wax laga fahmo dhaqankiisa, laakiin kasii muhiimsan oo waxaa loo akhrinayaa ee loo fahmayaa waa inuu hirgalo oo lagu dhaqmo, waa inaynu garanno adduunya aakhiraba inuu ina anfaco. In badan maskaxdeenna waa ka guuxaysa aakhira in lagu badbaadayo, laakiin waxaa laga yaabaa shubahaadka laynagu akhriyay daraaddeed inay su-aalo badani ka taagan yihiin: talow adduunka ma lagu liibaanayaa? Waa laga yaabaa inaan afka su-aashaa laga odhan, laakiin dee dhaqankeennaa sheegaya. Mar haddii aynan wixii hidaayaadkii Ilaahayna siiyey, oo Qur-aankani hidaayaad buu wadaa, hidaayaadkaasi waa hidaayaat rabbaaniya min Allahi subxaana wa tacaala ka yimi, waa hidaayaat muyasaro fudud oo waadixa, waa hidaayaat caam oo shaamil oo diinta noloshoo dhan meel kastoo ay tahay daboosha, waa hidaayaat tamaam iyo kamaal leh oo aan siyaadaba u baahnayn, waa hidaayaad u baahnaa un in lagu dhaqmo. Laakiin muslimka dacfiga casrigan dambe ku dhacay baa wuxuu dhaqankiisu sheegayaa, afkaba yuu ka odhane, inaan kalsoonidu badnayn ah talo haddii lagu dhaqmo maxaa soo bixi lahaa? Barhkeen rumaysan yihiin malaa dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xagga ma gaadho Qur-aanku. Qaarkeen rumaysan yihiin eenun in laga barakaysto, lagu cibaadaysta weeyaan. Arrimahaasi waa arrimay ragga iyo caqligooda loogu talagalay. Wax badan oo khuraafo ah oo kaleynu aaminsanoo ku dhinac wadnaa. Haddaba haddaa barateen oo daraasayseen, waxaan filaya Sheekh Maxamed in badan inuu idiin soo gudbiyey nusuusta Qur-aanka ee tiro badan ee sheegaysa diintani inay dhaqan u guurto. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwii ku dhaqma inuu inaga yeelo. Marka dhammaanteen caalamulislaami oo dhan kuwii ku dhaqma in Alla inaga yeelo subxaana wa tacaala.
Sheekh Maxamedna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dee Sheekh Maxamed Aadanna waa isaga ducaynaynaa, inkastoo uu dhac yahay oo dee gobol uu soo dhacay, haddana kollayba de mar haddii laga faa'iidaystay waa u ducaynaynaa, oo isagana waxaynu leenahay Ilaahay khayra siiyo. Waxaan se aada ugu farxay sheekhaa ardayga ahaa ee yidhi aniguna dilaalkiisaan ka qayb galayoo aad baanu dee waa rag badan oo halka fadhiyaa soo dilaalay. Ilaahay isna dilaalnimada ha u kordhiyo, ilaan diintu raggii hore saasunbay ugu kaceen. Casharatulmubashiriinka maqashaan inta ugu badan le nebiga waxa uu keenay Abibakar. Abibakar baa soo dilaalay, haddaynu eraygaa isticmaalno, yani intooda ugu badan waxaa keenay Abibakar. Idan fii miisaani Abibakar bay aakhira ku soo xaadirayaan. Dee maca Abibakarna miisaanka nebiga waa lagu wada imanayaa, laakiin dee Abibakar baa raggaa casharatulmubashiriin ee janno loogu bushaareeyey diinta keenay, oo iyana markaa rag noqdeen islaamnimada tan dee hirgeliyey oo xadkaa gaadhay in Ilaahay ugu bushaareeyo iyagoo dunida kor jooga uu Nebi Maxamed ku yidhaha calayhi salaatu wasalaam jannaad gelaysaa. Marka waxaan leenahay waa yeelka kalena dee dilaalnimadaa caawa laydiin sheegaya iyo idin dhinac marin. Sheekh Maxamedna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, diintana ha ku sugo, khayrkaa uu wadana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka si fiican ha ugu anfaco. Ardadii ka baratayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco. Aqoontuna kororhsiga ayay wax ku noqotaa, dhigistana way ku sugantaa. Haddaad dhigi weydaan idinka idinku qaadhaysaa, waa engegaysaa. Geedku soo biyaha kuma koro. Aqoontuna sakadeedu waa bixintan bay ku badataa intuu qofku bixinayo. Markaad deris dhigaysana intaad adigu faa'iidaysaa waxaa ka badantahay inta ardaygu kaa faa'iidayo. Waayo waxaa laga yaabaa kitaabadaa tiro badan ee la sheegayay Sheekh Maxamed inaanu wakhti u helan uu soo wada akhriyo haddaydan idinku sugaynin. Markuu ogyahay inay idinku sugaysaan ayuu xilkaa isa saaray inuu isna markaa intuu isagu faa'iida ka badan intuu idiin sheegay. Si awgeed waxaan leeyahay raggii wax bartay, waar idinkuna haddaad sii gudbisaan aqoontu way idiin barakoobaysaa, way idiin bararaysaa. Dee caawana wax xaflad waxaynu isugu nimo, wacdi badani ma jiree. Idinkana Allah idinku barakeeyo, sheekhana Allah ku barakeeyo, dhammaanteenna Allah inugu anfaco. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay xafladan khayrka qabtaynu isugu nimid ee wixii aseeskeenna nolosheenna ahaa ee diinteennii ah iyo culummada halkan wada fadhida kubarada ah. Aad iyo aad bay farxad ii gelisay, idinkana way idiin gelisay. Kolley waan soo koobayaaye, waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Ilaahay jizo badan ha ka siiyo, khayr fara badan ha ugu bedelo isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisaba. Cimriga Allah u dheereeyo, caafimaadka Allah u ziyaadiyo, sharka jinka iyo insigaba Allaha ka duwo. Waayo ninku markuu culimo yahay uu ku soo jeedo intaasoo akhrayo, diinta saa u fidinayo, jinka iyo insiga shaydaankiiba way la dagaalamayaan, xaggayna ubadkay ka marayaan, dhinac walba ka marayaan. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay waxaynu baryaynaa isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo innagaba inuu Ilaahay ilaaliyo, uu inaga ilaaliyo sharka jinka iyo insigaba, uu xifdiyo. Cilmigaa uu u dhigay ardaydana Ilaahay inuu khayr ka siiyo, caafimaad sareecana jucjuucaya inuu ka qaado ayaanu Ilaah u baryaynaa. Culummada halkan fadhidaa had iyo jeer Mustafa dhegaystaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay Mustafa Ilaahay khayra kaa siiyo. Waa si mufasiroo cajiiba oo caalami ah oo wakhtiga la socotaiyo tii horeba la socota siday diinteennu tahay oo filosofiya ayuu hadduu xadiis akhriyay, hadduu wacdi bixinayo iyo hadduu aayad akhriyayba u akhriya. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayran, Allah kuu ziyaadiya, halkaa ka sii wada. Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay Sheekh Maxamed Aadano dilaalnimada diintana wada baro. Anigu Cabdalle qolooyinkuu soo kaxeeyey baan ahaa. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay aa kaa jisa maryaan leeyahay.
Khayrkaa badaneed halkan u keentay ilaa masaajka dhismihiisii, ilaa wacdigiisii iyo nidaamkiisiiba. Cabdalle wuxuu ku dadaalayay inaan xafladdaa marba ka maqna malaa tobanta intaan masaajidka ku jira, xataa telefoonka uu ii soo diray saan waa anigan halkan dhexdeeda dambe fadhiya. Marka isagana waxaan leeyahay Ilaah uu ziyaadiyo, khayr ha ka siiyo. Waxaanan ilaabaynin Sheekha Maxamed Ismaaciilla, sheekhii dhalayna waad garanaysaan, isagana halka waan uga ducaynayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayran, sida wanaagsanee dadka u daweysay, jinka iyo balaayada uga daweyso, Alla Ilaahay ku zaa'idiyo. Dariiqa wanaagsanee diinta ku wadana Alla ku zaa'idiyo. Ciddii xun ee xaasid iyo xaaqid kugu aan Allah kaa qabto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa cid dambe ku duraysa ama dowladda ma cidnaba ka socotee sheekhaasi in Ilaahay ku soo leexinin uga duceeya. Aad iyo aad baan berigii dhaweed uga xumaada, waan yaaba, wax allaale waxaan sameeyey waan garan waaya. Waxaan siyaasi baa tahe, haddaad ka hadasho malaa si kalaaba loo qaadanay, bal iska amo. Marka isagana saasaan leeyahay. Waxyaabaha cajiibkaan arkay waxaa ka mid ah masaajidka Muscab laydhaaba wuxuu ii jiraa 65 tallaabo, subaxii baanu ku tukannaa. Tiradii ma garan kara, kolley sheekhaa sheegi joore inankaan abtagu ahay ee igana weyn ee Ismaaciil Dheeg ayaa noo yimaada. Waxaa laga yaabaa inuu labadii wiigba mar noo yimaado, eeriyadaydana ma degano, waan ogahay. Marka waxa cajiiba waayo qof walba taqwada iimaankiisu darajadiisu halkay taagan tahay ayuu marka wax kuu tafsiiraya iyo marka wax kuu sheegayaba kuu gashaa. Iimaankiisa darajada marba halka iimaankiisu taagan yahay waad aragteeno. Culummada qaar baa markay imaamkeena tujinayaan aayadda haddaad u fadhiisato oyna kaa imanaysaa, qaarku tukaneen waad arkaysaa ina dareerayn baynu akhrinayn aanu akhriynayn. Waa taqwada qofka ku kala jirta. Sheekh Ismaaciil Dheegna waxaa leeyahay cimriga Allah ku siyaadiyo, Allah kuu barakeeyo. Sababtoo ah waxa weeyaan marka subaxuu yimaado ma kaco sideedaba. Kolka subaxaan tukado masaajidka waxoogaa waan fadhiya, kama kaco ilaa inta cadceedu soo yaro baxayso. Marka markuu akhriyaya aayaadka Qur-aanka ama tafsiirka, wallahi waxaan moodaa inay imika soo degtay. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxa weeyaan waa police patrol traveler oo diintii unu socdo, subaxba masaajid ka degaya. Yaa kari karaanu ma kari karo. Ilaahay ku siyaadiyaan leeyahay, halkaana ka wad, cibrigana Allah kuu dheereeyo inta taa ku jirto. Waxaan dadka halkan uga sheegayaa, horta masaajid kasta oo sidani ka socotaa waa rugniyada aynu ku fadhinaynu nabaddan ku haysano. Nabaddu iskama imanayso, waxay ku imanaysaa culimmadeenna wacdigeeda, waxay ku imanaysaa dadka wanaagsan ee diinta ku dhaqmaya, waxay ku imanaysaa wanaagga dadkaasi culimmada wax u sheegaysaa. Waxay noqonaysaa xaafadan intu ka baraka badan xaafadaha kale, kuwa kale la midka ee sidan oo kalena sidan oo kale ahaanaya. Marka iminkaad waxaa laga yaabaa inaad la socotaan intiina yari, inta badan aanan la soconnay. Zaman adag baynu ku jirnaa. Waxaan leenahay waalidiintu dhallinyarada aada ugu ducayso, waalidiintu dhallinyarada iyo ubadkeena aada loogu duceeyo, aada loo ilaaliyo. Waxay nagu soo batay daraagii, waxay nagu soo batay dhibaato fara badan. Miidiyihii wuxuu noqday dhinacna faa'iidu ka yeeshay, dhinacna dhibaato fara badan badan buu inagu hayaa u keenay, aad u fara badan. Marka waxaan leeyahay ubadkeena wax fara badan baa ku socdee, Ilaahay ha inooga ilaaliyo. Waayo waxaanaynu ku dhisanayno, nabadda ku haysanayno, halkaa ku soo jeednayno, sidaa ugu dhaqmayna, Ilaahay nimcadan inagu siiye waa masaajidada iyo culummada. Markay sii badatana nimcadu way noo badanaysaa, markay yaraatana nimcadu way nagu yaraanaysaa. Ilaahay ha inoo zaa'idiyo. Intii halkan wax ka baratay anugu waan u yaraaye, iyagana Allah ka aqbalo, kuwa dadka sii gaadhsiiyaana ha noqdaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadda oo dhan iska leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad mahad ballaadhan u celinayaa xafladan boqoran ee bilan ciddii soo qabanqaabisay. Waxaanu mahad celinayaa sheekhii la-aantii ayna arrimahan oo dhammi suurto galeen ee duruusta muddada dheer halkan ka soo waday, sidoo kale ardaydii ka faa'iidaysatay. Waa Ilaahay mahaddii da'yarta intaa leeg, waayeelka, dhallinyarada dhexe, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii bilow ilaa dhammaad macnihiisii ama tarjumadii macnihiisa qaatay, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Masaajidka caawa camiran ee dul iyo hoos camiran, waxaa jirtay waqti uu masaajidku bilow ahaa, Sheekh Cabdilaahi Axmed Diiryaha, imaamka masaajidkii ah, uu duruus ka bilaabay, aan cidi dhegaysanayno. Markii la yidhi, "Sheekh, wayaad u dhigaysaa?" Yidhi, "Waxaan dadka dariiqa maraya ayaa is leeyahay dhagaha ha ku sii qaadaan." Caawana masaajidka waa idinka arkaya, meel laga fadhiistaa la leeyahay. Duruustu si joogta ayaa ardayda ugu socotaa, darsi walbana waa camiran yahay. Waa Ilaahay mahadii, waa iqbaal wanaagsan, waa horumar. Run ahaantii masaajidkan iminka wuxuu ku yaallaa meel muhiim ah. Run ahaantii nuurkii ka baxayana xaafadda waa wada gaadhay oo waa ka muuqdaa. Waxaan leeyahay xaafadda halkaa dadaalka ka sii wada. Waxaynu ku badbaadaynaa aakhiriya adduunyada waa diinta Ilaahay. Kitaabkana Ilaahay uma soo dejin, sida Sheekh Mustafa sheegay, inaynu da salaadaha ku tukanno ee qofka xanuunsanaya aynu ku akhrino, laakiin waa kitaab Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala nolosheenna tin iyo cidhib, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto mid baayac mushtar, dhan walba cibaado iyo mucaamalaba waa mid ay ku dhammaystiran yihiin, laynoogana fadhiyo inaynu ku dhaqanno. Waxaan ku afmeerayaa intaa, kitaabkaas Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaynu ku dhaqanno, inaynu isku xukunno, inaynu ku cibaadaysanno. Culimmaduna waxay yidhahaan, mar kastoo Qur-aanka akhriskiisa aad badiso, barakadiisaa badata. Ilaan waa kitaab barakaysane, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa barakaysan yahay. Macnihiisa inaynu darisno, aynu ku tadabburno, Ilaahay ayuu inoogu soo dejiyey inaynu wax ku qaadano, aynu ku taamilo qaadano cibarka iyo duruusta. Ilaan taariikhdii hore iyo tadambu isugu keen xidhaya, umam tago inaan soo gaadhin ayay waayahoogii iyo dhacdooyinkoodii inoo soo bandhigaya, kuwa khasaare iyo kuwa liibaanayba. Kuwa khasaarayna saynu dariiqooda uga baydhno, kuwa liibaanayna saynu jidkooda u qaadno. Kitaabka aynu haysanno, aynu ku dadaalno. Ugu dambayn, waxaa farxad weyn ah, gaar ahaan aniga farxad weyn ii ah, intaas oo caawa dhallinyar ah. Dadka halkaa fadhiya dhallinyar bay u badan yihiin, da'yar, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii caawa xafladda loo samaynaya timid, maxfalka markaasi khayrigaa ka soo qayb gashay. Habeen hore magaalada meel ka mida ayaan goorihii 12-kii soo dulmaray oo shayaadiin ay durbaana ka tumayaan. Sida Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil carabka ku dhuftay, war dalkan meel fog baa laga eegi haddaan arrimo badan dib loo eegin. Halkaas halle wixii diinteennu inoo diiday ayaa ka dhacay. Diinteennu rag iyo dumar isdhex gala ayay inoo diiday. Dhallinyaradii qoobka ciyaar bay halkaa ku ciyaarayaan. Diinteennu waxay inoo diiday gaar isugu noqosho ama khalwada waxaa loo yaqaanaa rag iyo dumar. Hablihii iyo inamadii baabuur bay kaymaha la wada galeen markii laga dareeray. Diinteennu waxay inoo diiday gabadhu safar inay gasho ilaa Jigjiga, ilaa Boorama, ilaa Berbera, hablaa safar ka soo galay. Yacni waxyaabihii diinteennu inoo diiday oo dhan, waxaasoo dhan oo mafsado iyo xumaan ah, ciqaabkeeda Allah inaga badbaadiyo. Waxaase dhaliil weyn ah mas-uuliyiinta aan anigu ka midka ahay ee ilaa madaxweynuhu markaa ugu sarreeyo, dhaar waxaanu ku marnay diinta Ilaahay inaannu daacadu nahay. Ilaahay diintiisa inaannu daacadu nahay micnaheedu waxa weeyaan ku dhaqankeedana daacadu nahay, ilaalinteedii difaaceedanu daacadu nahay. Hase ahaatee waxa ayaan darro ah In mas-uuliyiintii diinta u dhaartay ay iyagu tabantaabinayeen rag ka midi, oo weliba ciidanka xalay halkaa joogay ciddii aragtay baa aragtee waada makaagaysay sida meeshaa loo difaacay. Laamayda inaad ka baydha lama ogolayn, waa lagu leexinay. Ruhaantii madaxweynaha dalka iyo wasiirada iyo cid kastoo mas-uuliyad haysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaartaanu marnay haddaanu rumayn weyno, Ilaahay waa inagu rogayaa, laydinkuma rogo. Waxaanan idiin sheegayaa, anuu golaannu ka tirsannahay, golaha qoladay guddiga waa horgeynaynaa arrimaha marka fasaxa ka soo noqdo. Haddii sade sharcigu socon waayo, dee diinta Ilaahay awooddeenna iyo intaynu leenahay baynu ku socon doynaa. Ogaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa culimmadeenna inuu Alla inoo barakeeyo, sheekha Allaha barakeeyo, culimmadeenna gebi ahaan Allaha inoo barakeeyo, culimmada masaajidka Allaha inoo barakeeyo, ardayda Allaha barakeeyo. Madaxweynaha dalka haystana kolley ku waari maaye, ama wadbaa ka kaxayn ama dee wakhtigaa ka kaxayne, intuu joogo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kii diinta ilaaliya Allaha ka yeelo, Allaha waafajiyo inuu diinta ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha waafajiyo dalka iyo dadka iyo diintaba wixii khayr ugu jiro. La taliyayaashiisa qaar khayr qaba Allaha ka yeelo, khayrka iyo wanaagga markaasi kula taliya. Ilaahay kama dhigo kuwa sharka iyo xumaha kula taliya. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Gunta iyo gabagabada ducadii baa labadaba dadka waa loo ducaynayaa. Dadka loo ducaynaya waxaa ka mid ah oo inala fadhiya masaajidka walaal walaalihii ugu ducaynaya culimo noqda. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u aqbalo. Wuxuu yihi macallinkaygina uu geeriyooday, bal macallinkana igu duceeyo, Maxamed Jaamac Jibriil, macallinkaygina uu geeriyooday, isagana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu shafaacada nabiga ku arsaaqa ha ku daro. Gunta iyo gabagabada barnaamijkeena laba qof baanu yeeri doonaa insha Allah. Waxaanu yeeri doonaa ardaygii halkan inooga hadlaye sida diinta loo dilaalay inoo dhigay maanta, waa Cabdalle Maxamed Carab, ku soo dhowaado. Waxaa kaloo nu yeerayaa Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abubakar, isna ha ku soo dhowaado. Waxay guddoonsiin doonaan sheekha shahaadooyinkii iyo mahadniqii iyo gunaanadkii. Wixii kale dheeraada insha Allah dib bay uga wada hadli doonaan insha Allah.